Aniga oo ardaya imika oo Cadnaana oo ardaya, markaan soo galay halkan waxaan ka arkayaa maadooyinkii aan enrolledka ahaa ama lay diiwaan geliyey ayaan arki karaa. Waxaan kaloon arki karaa oon eegi karaa waktiga maadadaasi baxayso ayaan eegi karaa, oo imika maadadaas saakoo kale 8dii bay bilaamaysay ilaa waxay soconaysaa 1diiyo barhka ayaan ka arki karaa. Sidoo kale waxaan arki karaa lectureska. Markaa maado kasta waxay leedahay intaasoo lecture.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, iyadoo xal u raadinaysa hakadkii waxbarasho ee ka yimi caabuqa COVID-19 ee dunida oo dhan saameeyey, waxay shirkaddu magaalada Hargeysa ku dahfurtay adeeg casriya oo cusub oo la magac baxay Tabsare Online Education Platform. Waana adeeg online ah oo ardayda u sahlaya inay waxbarashadoodii la fasaxay sii wataan ayagoo guryahooda jooga, ayagoo isticmaalaya tiknolojiyadda casriga kana faa'iidaysanaya internetka shirikadda Telesom. Ugu horreyntii daahfurka adeegani oo ay ka soo qayb galeen maamulayaasha goobaha waxbarasho ee kala duwan ee Hargeysa ku yaala, waxaa ugu horreyntii munaasibadan adeega Tabsare lagu daahfurayay ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirikadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid.
Duruuf waliba waayaheeday leedahay. Barnaamijkan hadda aan daah furayno runtii muddo sanad in ka badan ah ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaana dhici karta in uu u baahan yahay inaynu ka wada shaqayno oo la isla wada toosiyo. Waa maalin taariikhiya oo aynu u fadhino in isbeddel uu ku keeni doono waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa ummaddeenna iyo mujtamaceenna oo dhan. Laga yaabo 10, 20 sannadood, Ilaahay haddii cumriga nagu simo, in saameynta uu yeeshay inaynu qiimeyn runtii aynu ku samayn karno. Waxaa annaga shirkad ahaan marka laga imaado barnaamijka oo aan runtii jecel lahay, maadaama oo bahdii waxbarashadu maanta halkan loo dhan yahay, maadaama oo madaxdii dowladda oo aynu ka rabno siyaasaddii wax lagu hagi lahaa ee fadhido halkan, inaynu ka wada shaqayno sida ugu fudud ee loo wada gaadhsiin lahaa. Barnaamijkan wuxuu suurto gelinayaa in runtii uu soo jiito dad maaragtay aqoon leh oo cilmi leh oo rabo inay cilmigaa tabiyaan, iyo dad baahi u qaba oo ardaya oo iyana raba inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad cusub oo runtii aan isleenahay intii hore way usoo abuuri doontaa. Waxaan runtii halkan doonaynaa inaan ka ballan qaadno in wixii loo baahnaa ee technology ah ama kaaba dhaqaale ee annaga dhinacayaga nagu xidhnaa, insha Allah intaanu gacan ka geysan karo inaanu ka geysano, insha Allah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla isaga dambeeyey Cabdiwahaab Maax oo ah agaasimaha horumarinta qeybta bulshada iyo maamulayaasha qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaan ugu talagalnay in marka hore iskuullo kooban lagu bilaabo oo waqti kooban ay laguna train gareeyo, shaqadan ay ku qabtaan.
Waxaan isleeyahay waddankeenna Telesom waxay ka tahay corporate citizenska ku suntan muwaadinimo dhama.
Runtii waxaan ku ammaanayaa kambanigeena weyne cimlaaqa ah ee national assetka ee hantideenna waaweyneynu leenahay ka mid ah inay keenaan xaaladaha weliba loo baahan yahay adag inay la yimaadaan hal abuur. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Markaa wasaaraddii oo xuluul raadinaysa iyo Telesom iyaduna xalkii sida markay saleen, yani waa arrin hoodaaba laga yaabaa hawshan in ay markaasi sidaa inoogu hirgelayso.
This online platform is a very nice one, and with more sensitization on this kind of platform.
Waa hawl tayada waxbarashada kor u qaadi karta haddii laga faa'iidaysto, sideeda loo hagaajiyo. Waa hawl aanu idin garab taaganahay, wasaaraddiina nala joogto, wasaaradda teknolojiyaduna nala joogto. Dhinaca waxbarashada qura maahee, annaga waxay noo fududaynaysaa inaanu soo saarno shaqaalo dowladeed oo adeeg hufan bixiya.
Shirkadda Telesom oo door weyn ka ciyaartay inay noo soo diyaariso platformkan, waxa weeye educational online systemka amba distance learning systemka, oo aan qabo in dhammaanteed aynu wada qirnay inay baahi weyn oo taagan ay tahay, imakana aada loogu sii baahan yahay, horena aada loogu baahnaa.
Marka hore horta waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo shirkadda Telesom oo runtii door weyn ku leh Dhammaan activitieska ka socda dalka. Maantana halkan diyaar inoogula ah inay nagala qayb qaataan barnaamijka waxbarashada online-ka ku baxay.
Waxaa iyaguna dhankooda adeegani soo dhoweeyey oo munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil.
Platformka loogu talagalay in lagu gudbiyo waxbarashada ama aqoonta iyadoo la adeegsanayo technology-ga. Hambaleynaya shirkadda Telesom in ay inoo soo bandhigtay systemkan e-learningka ama online learningku. Faa'iidooyin badan buu leeyahay oo ka mid ah in ardayga oo kale markuu inuu wixii loo duubay dib ugu uu maaragtay u akri karo macalinka, iyo marka lagu waliba la raaciyo artificial intelligence-ga, macalinka iyo systemka wada shaqeynaya. Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale isgaadhsiinta waxay hormuud u yihiin technology-ga.
De horta waa wax lagu farxo. Waxay kutusaysaa hadday dadku dadaalaan, shirkadaheenna telecommunicationka ama isgaadhsiintu ee Telesom imika halkan ay nala joogto dadaal badan bay sameeyeen. Qofku hadduu dadaal sameeyana waxay kutusaysaa inuu dhib kasta uu babac dhigi karo. Annagoo ka shirayna arrintan ardaydii sidee loo koob karaynaya, bil baynu fasaxnay, bishaas sidee gaabka loo buuxinaya, ayaa dee waxaan ku faraxsan in nala soo xidhay Telesom. Markaa runtii ilaa inta Telesom nala soo xidhay arrintan naloo sharaxay, culays baa naga yardegay oo in waxyaabo kale loo isticmaali karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay markaa.
Shirkadda Telesom waxay hormuud u tahay shirkadaha isgaadhsiinta casriga ah ee dunida la jaan qaaday, waxaanay haatan awood u leedahay inay si deg dega uga jawaabto baahi kasta oo bulshada soo waajahda. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.